Mise naag? Labadii aragtay maxaan ahay?
Ka jawaabaysaa anigu naag iyo afaaraha, ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Labadaa mid iiga jawaab.
Nin baan ahay way oo ku qaatay.
Waayo, ragga laba xiniyood bay leeyihiin, ma midh baad leedahay mise labo?
Maxaad igu filaysaa?
Adaan ku su'aalay futada, anigu adaa ka weydiiya wax.
Labaan leeyahay. Waa qaatay.
Hadda su'aal Jawaab baad iga sugaysaa iyo iga kala carcararine, iyo jawaab. Adigu ma hal xiniinaad leedahay mise labo?
Labo, labo, waa qaatay.
Waayo, markaad laba leedahay, wiilka labada leh ee Boosaaso jooga see ugu kacsatay inaad u tagto isaga? Ujeedada ugu kacsatay inaad u tagto oo tirahdo isagaan u tegayaa, macnahee ka wada? Macnaha ma naag nin isku dhaceen oo macnaha lasoo furay oo raajactu yidhi baa tahay markaad leedahay wiil Puntland jooga inaan iskaga noqdo waa rabaa, wiil Somaliland jooga inaan ku noqdona waa rabaa? Afar xiniyood miyuu leeyahay wiilka Puntland jooga? Ma labada kale adiga kaa maqan markaad laba leedahay, isna uu afar leeyahay, ma labada kaa maqan baa ku bahdilayo oo ku hoos geynaya? Halo?
Iwad.
Dhageyso, waa xilligii hurdade. Macnaha ka Puntland markuu afar leeyahay, adna aad laba leedahay, labada kaa maqan baa ku ciilaya. Ku ciilaan waad lahan kartaa, waana dhihi kartaa ninka afartale ii geeye. Kan Somaliland joogana sidoo kale. Waad laba leedahay, kuwa kalena ayna afar lahayna labalaba leeyihiin, wayga ku hoos geynaya ee aad ugu hamadoonayso inaad u tagto wiil adoo kale ah oo hoosta ka gasho, ii sheeg.
Ma dhamays?
Ah.
Anigu horta saddex masalaan ku hordhiga. Saddexdii masalo waxaa laga yaabaa waa inaadan ama dhinac bay kaa mareen waxaa laga yaabaa saddexdii masalo si sax uguma jawaabin, si sax uguma jawaabin, may, si sax uguma jawaabin.
Lama marin, dhegeyso. Saddexdii masalo aan kugu socon, waxaa tiri wiilka Somaliland waan u tegayaa.
Inaan dowladda aynu ka tirsana ku biirno iyo inaan Puntlandina aynu wax ka dhisano ku noqono iyo inaynu dowlad caadiya noqono, qabiilka ka baxno, saddexdaa masalo baan ku weydiiyey. Xaggee ilaahdi wiilka dhama wiilka jooga meesha la yidhaha Boosaaso, laba xiniyood xiniyood baad leedahay iyo sidee ugu hamadootay eedo? See xaggee meel kale ilaahdi hoose?
Maxaad la dhisatay? Maxaad la dhisatay?
Ya.
Ku leedahay maxaad la dhisatay?
Puntland yaa leh? Puntland anigu miyaana dhisan?
Oo se laguma kala bixin.
Yaa ku kala baxay? Dastuur meel Puntland lagu qoray oo lagu kala dareeray oo la yidhi reerkaasna waa baxay, kaasna waa baxay, ma jira.
Iminka marka halkaad rabtaa adigu inaad baxdo, ma Dhulbahantaad hogaamin mise keligaabaa socda?
Maya, mid baan kuu ogaa, anuu xaqiiqdan ka hadlaya, hal xaqiiqa baan kuu ogahay.
Dhulbahantayaad ka tahay inaadeer dadka.
Maya, hal xaqiiqaan kuu ogahay, hal xaqiiqaan kuu ogahay. Laamigaa dheerareen, diilintaa dheerareen waa Somaliland, taasaan kuu ogahay. Wallahi waa Somaliland iyo billahi taala, run baan kuu sheegay, waxba iyana isu qarin.
Dulintee?
Fiimaa lala yaaban yahay, fiimaa tagtay oo fiimaa sidaan tiriyo, fiimaa kan baa fiimaa, laakiin diilintaasi nin weyn iyo nin yar iyo siyaasi intuba waxaan ku dhahdaa hoos kaan xitaa waxba lug ku lahaynina, taleefon baa habeen walba ku socdee. Diilintaasi waa Somaliland. Runta ma isu sheegnaa, ma isu soo wada baxnaa Dhulbaantu?
Somaliland hadday
Codkaagu waa hooseeyaa, ma lama maqle.
Dhegeyso, Somaliland hadday tahay xiniya haddaad leedahay u taala dilinta Somaliland.
Haye.
Calaaca looma baahna, ohinna looma baahna. Puntland baan ku biiraya, Somaliland baan ku biirayaa, suure looma baahna. Nin waxaa tahay bohana labadii xiniyood laga waayay. Ninka dabada marka laga maro xiniyo way libdhaan. Hadda hoogadoo ba'ay baa taagan tahay. Qof dumara oo caadiyana ma tihid oo isku sanbanaan oo xoolaha la shir tagta haysata. Nin ragga ku dhex darman karayo, qawl ragga hadli karana ma tihid. Ma fahamtid? Adeer, isku dhex yaacdo, labadii xiniyood way ku libdhee, dabadaa lagaa maray, waad weyday. Kii dheeraadoo calaq yarabaa kaa taagan, wax uu kuu anfacayaana ma jirto. Wallahi wadadaa dheer maleeleeyow maleeley, wadadaa dheeri waa Somaliland. U kaale hadday Somaliland tahay, wiil aan qoslin Oo indha gudguduudan oo dadka saa u eega.
Hadda maxaad igu maagtay igu higaadin? Aamino, maya, Aamino, horta maxaad igu higaadin hadda?
Xanuunsanaya meesha.
Ma hadli karaa?
Maxaad ku hadli?
Waan ku salaamay qalasaday. Waxa weeyaan horta qof walba halkan wuu soo qabsan karaa, wuuna soo qaadan karaa. Waxa weeye astaan inagu aynu lahaan jirnay ama astaan la inagu yaqaano, wuuna dhihi karaa reerkaasaan ahay. Marka horta qofkan waxa weeyaan magaranaysaa, anigu maba aaminsani inuu inaga yahay. Hadduu calanka aynu ka guurnay soo qaatayna, taa muhiimadeedu maaha aaminina inuu qofkani inaga yahay. Waa lambar kow.
Waqtigaaga.
Aniga
Aaminsan inuu anagana yahay ma aaminsan. Haa, adiga yaa tahay adiga?
Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Baantaanu wasnaa meesha.
Reer Quuje iyo reer Deeq ka fogow dowladooda. Khaniisadii khaniisadu dhashay qabxadda isku furan. Habar weyn oo dhilaabaad waxaad ku hadlaysaa caawa dhan waana kuu jeedna adaa futada.
Wax caan ku ah in la wasay oo rag iyagoo ah rag u orgood cararaya Jaamac Siyaad baa la hayaa. Odaygii Quujana gabadhiisa waxay tiri siilkaygaan kuusoo iibinayaa aabbaha hadlin. Oday caydha oo gaajo ah oo fakhriya oo waxba haysan oo uraya weeye. Siilka gabadhiisuu ku nool yahay biisha. Okay, siilka gabadhiisu Quuji ku nool yahay. Aabe bartaa doontid kala dhaco wuxuun iiga keen buu ku yidhi. Saasay ula wareegta. Gabadh siilkeedii dukaan la saaray inay wareerayso soo lama garanayo, soo lama garanayo inay wareerayso. Gabadh siilkii dukaan looga dhigo aabaheed uga dhigay way wareertay. Aye, siil dukaan, daba dukaan, daba dalool, Jaamac Siyaad ka Ma fahmayseen? Je gabadhiisa waxba yaan la caayin, waxba yaan la daba orordin. Isagaa siilkeeda kireeyey, gabadhiisa siilkeedu kireeyey. Waxay tiri aabbe xamar kaaga soo qaadayaa, Qamar Suugaani hoosta ka galayaa, Ciiltire ninkay ula baxday, Ciiltire ninkaas wuu gus weeyaan u malinaya. Ciiltire ay ula baxday ina Diyaano, ina Diyaano Ciiltire u tagtayaa, Dani Qurux u tagtayaa, Dani Qurux. Gabadhaasi dhul badan bay soo martay, aabaheed baana filinka ka dambeeya. Waxaan ku idhi Jaamac Siyaa 15 sano oo dambe markuu joogo, sanadka 16aad Dhul Bahanta inuu yahay buu ogaanayaa. Ma fahmaysaa?
Inuu Dhulbaanta yahay buu is ogaanayaa. Waxaa ka baxa waa kee qofka nagu leh? Waxaa waa kee? Iladii ku dhashay anaa was. Qofka runta idiin sheega wuu ciil hadlaya. Maxaa iga ciishaysiiye aniga? Ciilkaan qabaa muxuu yahay? Hameen ma ciishoon oo maalin ma ciishoon. Gaba reer Hawda oo reer Buuhoodle ah oo ragga indhaha gudguud yaa la dhasheen baana. Ma garat? Maxaa ciil ii keenay? Ciil halkaa ku qor. In lay dhirbaaxo, in lay tontoomeeyo iyo ina dabadii horta laysku kayfuro in adeerkii baa diido geeri ii doortay. Ciilku halkuu ii soo maray aniga farxad baan ku dhashay, farxad baan intaa ku leekaaday. Hadda soomaada garan. Darmaantii way xanaaqday. Dee darmaanta haddii waqooyi bari xag laga soo hadal qaado, guri ay leedaha la dumiyey, soo ma ogid? Taa ma joogto. Way seexatay. Way seexatay, ka war. Ma fahmaysaan? Kii qoriga la goostay waa iyaga, xildhibaanada goosatay waa iyaga. Booliskii baa la iigu yeedha. Suga, suga. Ma fahanteen? Xabo stage shir shoola yare. Maxaan isu dejinayaa habar yar? Kacdowga isu dhiibayaa. Raggaas waxay taageen anu Isaaqda ma macaayayo. Ma garatay? Isaaq waynu kala calaf qaadnay. Markaaynu kala calaf qaadnay si xaraga leh oo gobonimo leh dalkooda u joogaan. Kuma rabaan, kuma soo raadsanayaan, ma soo goostaan, ma soo baxsadaan. Hadday gaajoodaana dhulkooda aaminsan yihiin, hadday dhargaana dhulkooda aaminsan yihiin. Ma fahanti? Laakiin hadday kacsadaana dhulkooda aaminsan yihiin. Jaamac Siyaad markuu kacsadee dabadu cuncunto, Isaaq buu aadaya. Isaaq Jaamac Siyaada waxaad ogaateen raggii idin wasi jiray waa raggii la laayay. Raggii la laayay Cabdimadoobiya Dhegjar Gaale erlaayeen raggaa dhex gududa reerka xasuuqina BMka lala dhacay buu ahaa. Waxaad doontaanba waa khalad. Abaarsana baaba'day. Baaba'day Abaarso. Boog yahay boogtu dhashay inta keliya iyo boogta keliya yaanu leenahay waa reerkaas. Ma fahmaysaa? Wareedha aduma meel bel anteena baad joogtaa ma hado? Maya, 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 anu Isaaq waxaan ku caayo Isaaq dib anuu runtaa sheega, wax kale ma sheego. Ma fahanti? Runta keliya sheegaa, runta keliya. Isaaq markuu naga khaldamaa intuu dowladda nala samaystay, markii dambena nagu keenkeena nala dagaalamay, De waan caayi jiray oo waan qaylin jirnay oo waan shiidi jiray, guda koobaad baan ahay, ma garat? Waanu buuqi jirnay. Haddaa timid adeer, dalkoodii inta ay leeyihiin bay aamineen. Burco iyo Berbere iyo Hargeysay aamineen. Cidna taaka kama rabaan cidna. Ciidamadooduna intaa ay haystaan bay ilaashanayaan, halkaas iska fadhiyaan. Ictiraaf aan ku caayaa waa khalad, waxaan ku daba socdaa waa khalad. Waxba iguma laha waxba. Dhulka maqana ee Caynaba iyo dhulka maqana, adeer, xiniyaa lagu soo celin karaa. Xiniyo rag soo celin karana waan haystaa, waan leeyahay. Rag Caynaba iyo Qorilugud iyo